Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar iyo warbixin aad ka dhegeysataan. Imika waxaad kusoo dhawaataan warbixin xasaasi ah oo ayna kaga hadlayno maxkamad dil ku xukuntay 27 sargaal oo ka tirsan sirdoonka doo waddankaas waa kee. Aynu gudagalno warbixinta oo faahfaahsan. Maxkamadda ayaa maanta oo Isniina dil ku xukuntay 27 sargaal oo ka tirsan sirdoonka waddanka Suudaan, kuwaas oo lagu helay in ay dil iyo jirdil u geysteen mudaharaadayaal. Haddaba xaakimka Saadiq Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in saraakiishan lagu helay inay jirdileen kadibna ay daldaleen Allah u naxariistay Axmed Al Khayr Cawad Axmed oo ahaa macalin ayaa lagu xiray xarunta sirdoonka ay ku lahaayeen gobolka Kasala ee bariga waddanka Suudaan. Waraan 177 qof ayaa lagu dilay kacdoonkii shacab ee Suudaan ay kaga soo horjeedeen hogaamiyihii muddada dheer ee dalkaasi xukumayay, Cumar Xasan Al Bashiir. Dadka intooda badani waxa ay ku dhinteen xasuuqa ka dhacay bannaanka hore ee xarunta ciidamada oo ku taalla magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Madaxweynihii xukunka laga riday, Cumar Xasan Al Bashiir, ayaa maxkamadda dambi ku heshay, kaasi oo lagu riday xukuno kala duwan. Waata daawada dhegeystayaal, kusoo gogoyna warbixinta koowaad aynu kaga hadlaynay maxkamad dil ku xukuntay 27 sargaal oo ka tirsan sirdoonka dalka Suudaan. Intaanu warbixintan mid lamid ku kulmayna, waxaad kaga tegayaan nabadgelyo.